Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu ku falanqeyn doonaa garaadka guud ee gobolada SSC oo fariin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti, oo iyada ee dhowaanahanba lagu eedeynayay in iyadu Soomaaliya ay ka wado qalalaasa iyo iska horkeyn iyo isku dirka beelaha Soomaaliyeed. Haddaba fariintaasi maxay tahay? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa maamulka Somaliland oo quus siyaasadeed ka taagan xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolada SSC, gaar ahaan gobolka Sool oo sanadihii u dambeysay qaybo ka mid a ay gacanta ku hayeen maamulka Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida oo shalay laga weydiiyey wax magaalada Laascaanood iyo xaaladeeda ayaa wuxuu ku jawaabay: "Maxaa iga galay Sool iyo Laascaanood?" Hadalkaasi oo muujinaya quusta siyaasadeed ee dhinaca Hargeysa ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood. Haddaba arrimahaasi ayaynu barnaamijkeenna aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Haddaba daawadaintayna barnaamijka u gudagelin, marka hore waxaan ka codsanaya inaad channelkeena kusoo biirtid, barnaamijkana aad like sii saartid. Ugu horreyn aynu ku bilownay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee deegaanada SSC ayaa markii ugu horreysay ee fariin u diray ku saabsan xiisadda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ee gobolada SSC, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo daris la ah Soomaaliya. Garaadka ayaa waxa uu dowladda federaalka iyo Jabuuti ka dalbaday in maamulka Somaliland runta loo sheego, iskagana baxaan deegaanada SSC inta aysan xaaladdu aysan halka ay taagan tahay aysan dhaafin. Jabuuti ha ahaato walaalaheenna deriska ah ama dowladda aanu ka tirsannahay ee federaalka ha ahaatee, walaalayaalow, inta waxani meesha ay maraysa aysan dhaafin oo kumanaan aysan isku dhimanin, waad aragtaane ee runta u sheega oo deegaanada goboladaasi iyo dadka reer SSC ha iskaga dhex baxaan ciidamada maamulka Somaliland, ayuu fariintiisu ay daaranayd garaadka guud ee gobolada SSC. Sidoo kale waxa uu sheegay in Laascaanood uu muddo badan kadib ugu soo laabtay inuu shacabka uga badbaadiyo xukun iyo maamul aysan rabin, ayna wadi doonaan halgankooda inta uu guulaysan hayo, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay. Fikirkayga iyo aragtidaydu way ballaadhan tahay. Waxaa la isku dilahayaa oo la isku hayo waa go'aynaa iyo gu'i maysaan. Aragtidaasi annagu gorgortan kama geli karno, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale garaadka ayaa waxauu ka dhawaajiyey in xilligan aanay wax wadahadala la geli karin xukuumadda Somaliland ilaa ay xukuumadda Muuse Biixi ay qirto in iyagu ay leeyihiin talada dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn degaan beelaha uu isagu u yahay garaadka guud ee deegaanadaasi. Marka hore waa inay qiraan Somaliland in dhulkanaga annagu aan leenahay, annaga iyo beesha reer Sheekh Isaxaaq dhul nagama dhexeeyo oo dhul naga dhexeeya ma jirto oo ma wada deganin. Annaga qabiil ayaa nahay, dhul ayaana degannahay, iyaguna waa qabiil, dhul ayay degan yihiin oo waxaa noo dhexeeya xad qabiil oo aan ku kala leexanno, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey garaadka guud ee deegaanada SSC. Garaadka oo dhowaan si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in reer Laascaanood ay yihiin dad weligood u soo halgami jiray midnimada ummadda Soomaaliyeed, haddana aynase raalli ka ahaan doonin Soomaaliya oo la kala gogooyo. Daawadayaal, fariinta uu u diray ee garaadka oo ku saabsan in maamulka Somaliland loo sheego runtaasi in dadka Soomaaliyeed ee goboladaasi deganna aan xoog iyo awood iyo qori afkii aan lagu maquunin karin ayay fariintiisu daaranayd. Sidoo kale waxaa xusid mudan in qalalaasahan aad moodid in dowladdii federaalk ee Soomaaliya oo calanka buluugga uu ka kor lulahniyo ama ka kor suran yahay xafiisyada dowladda Soomaaliya aysan dheg jalaq u siinin xaaladda meeshaasi ka taagan iyo tacadiyada maamulka Somaliland uu ka waday sanadihii u dambeeyey. Haatanna xiisadii u dambeysay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin deegaanadoodii iyo gurigooyahoodii hortooda lagu leynhayay aysan sidii la rabay ee mas-uuliyaddii ka saarnay dadka dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya aysan uga hadlin ama aysan uga falcelinin ayaa moodaa inay fariintiisu ay daaran tahay. Waxaa kaloo xusid mudan, waxay arrintan kusoo aadaysaa xilli dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khadka telefoonka uu kula hadlay odayaasha beelaha degan gobolada SSC, una sheegay inay Jabuuti tagaan, Ismaaciil Cumar Geelena uu dhexdhexaadinaya iyagii maamulka Somaliland, taasi oo siyaabo fara badan dadka Soomaaliyeed ay u sarrifteen, muuqatana in Ismaaciil Cumar Geelle weli uu dadka Soomaaliyeed kala qaybinta iyo isku dirka uu weli ka shaqaynhayo. Haddaba wixii kasoo biira arrintaasi iyo dalabkaasi iyo sidoo kale shirka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaynu si gaara ugu falanqayn. Marka la fiiriyo dhinaca maamulka Somalilandna, waxaa moodaa in weli ay isku dayayaan inay culaysyo ay saaraan, balse laakiin hadallada kasoo yeedhaya ee xukuumadda Somaliland ayaa u muuqda kuwo ay quus ka taagan yihiin. Guddoomiyaha golaha guurtida ee maamulka Somaliland Oo isagu shalay wax laga weydiiyey arrinta ku saabsan magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ku jawaabay: "Sool iyo Laascaanood maxaa iga galay?" Taasi oo muujin haysa inay ka quusteen xaaladda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Maalmihii u dambeysay ciidamada maamulka Somaliland ayaa deegaanada ku xeeran magaalada Laascaanood isku urursanhayay, balse laakiin ma muuqato hadda in ay ku dhici karaan in hadda ay halkaasi dhibaato ay ka geystaan oo ay weerar soo qaadaan oo ay carqaladeeyaan shirka ka socda magaalada Laascaanood. Hadalka guddoomiyaha golaha guurtida oo saameyntiisa iska lahan ayaa waxa uu muuqdaa mid si weyn ay uga niyad jabtay maamulka Somaliland oo jab xoogan oo siyaasadeed uu ka soo gaadhay xaaladda magaalada Laascaanood, waxayna meesha ka saaraysaa oo godmadow uu ku dhici doona 30 sano oo ay ictiraaf raadinayeen oo ay sheegahayeen inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'aan, balse laakiin la-aanta goboladan qaybo ka mid ah ee hadalkaasi wax gar oo ay ku heli doonaan ma jirto. Waxaana la ogyahay gobolka Awdal oo isaguna maamulka Somaliland hadda ay gacanta ku hayso ayaan la aaminsan yahay dadka degani inaysan ku qanacsanayn waxa magaalada Hargeysa yaalla iyo maamulka Hargeysa fadhigiisu yahay ee u sheegayeen 30-ka sano dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyadana la aaminsan yahay gobolada kale ee maamulka Somaliland ayaa iyada lafteeda dad fara badan oo Soomaaliyeed aysan aaminsanayn aragtida ah in Soomaaliya la kala qoqobo oo la kala jarjaro, balse laakiin siyaasiyiin kooban inta talada maamulkaasi hadda gacanta ku haysa ayaa arrintaasi si weyn dadka Soomaaliyeed ugu qalaamin jiray ee goboladaasi ku dhaqan 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaad moodaa arrintaasina iyadana in godmadow ay kusii dhacday oo iyadana maaragtay waxa weeyaan ay xaaladdu ay meel mugdi ay kasii galayso. Iskudayadii uu sameeyey maamulka Somaliland intii ay socotay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa badankoodu guuldarro kusoo dhammaaday. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeda goboladan ayaa isagu tegay deegaanadan oo ka hadlay, balse laakiin isaga laftiisa waxa uu la soo noqday wejigabax iyo guuldarro. Waxaa kale oo iyadana deegaanadan tegey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland oo la sheegay inuu isagu dhaqaalo fara badan iyo lacag fara badan ka soo qaaday dhinaca magaalada Hargeysa, balse laakiin laaluush la bixiye iyo in dadka la kala jabiyo iskudaygaasi ayadana fashilkii ugu weynaa ayaa isagana uu la soo kulmay iyo wejigabax, iyo in xataa uu ciddii uu rabay inuu la hadlo ama kala qoqobo ama uu kala shaxaado ay u suurtageli weyday. Ayadana tallaabadii labaad ee qaadeen maamulka Somaliland intii ay xaaladda kacsanaanta ah ee magaalada Laascaanood ay socotay ayadana guuldarra ayay kusoo dhammaatay. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi oo ay reer Laascaanood iyo guud ahaan goboladaasi u yaqaanaan horgallada Somaliland ayaa isaguna isku dayey xaaladan iyo xildhibaanada ka tirsan maamulka Somaliland ee deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanadan oo badankoodu iyagu isku dayay in xaaladan ay isbeddel ay ku sameeyaan, gebi ahaantood waxa ay la kulmeen wejigabax aan inaba caadi ahayn, taasi oo muujin haysa inay dadka shacabka ah ee gadoosan ee halkaas iyagu xiisadda iyo kacdoonka ka sameeyey inaysan marnaba ku qanacsanayn sida dadka siyaasiyiinta sheegan haya ee maamulka Somaliland shaqaalaha ka ah aysan ugu qanacsanayn fikirkooda. Ayagana wejigabixii ugu xumaa ayay kala soo kulmeen magaalada Laascaanood. Waxaa inta badanna fiican siyaasiyiinta Soomaalidu inay ku shaqeeyaan rabitaanka bulshada ay matalaadooda iyo kuraasta ay ugu fadhiyaan. Haddiise kalsoonida shacabka ay waayaan, iyagana ixtiraam looma hayn doono, sida ku dhacday nimankaasi ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ee deegaanadaas ka soo jeeday ee loogu soo bixi waayey, qaarkoodna makhaayadihii ay galeen looga daba tegey ayaa ku dhacaysa. Marka isku dayadaasi oo dhan guuldarro ayay kusoo dhammaadeen oo wejigaba xun ayay kala kulantay Hargeysa iyo maamulka Somaliland. Dhinaca kale waxaa jira iyadana isku dayo dhinaca ciidanka iyo taliyaha ciidanka Somaliland oo isagu war lagu qoslo dhowaan ka soo saaray kadib markii garaadada kulanka iyo shirku uga socda magaalada Laascaanood ay soo galahayeen magaalada Laascaanood, oo si weyn dadka reer Laascaanood ay ugu soo dhoweeyeen bannaanka magaalada iyo gudaha magaalada, oo calanka Soomaaliya uu meel walba surnaa. Markii uu sheegay in calankaasi baabuurta uu ka kor suran yahay inay ahaayeen baabuurta Somaliland, ayadoo oo la ogyahay in maamulka Somaliland iska daa calanka buluugga ee Soomaaliya, marada u eg xataa dadka Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysa taga ee mara buluug oo calankaasi ee shabahaysa haddii lagu arko xabsi loo taxaabo oo dhibaata ay kala soo gaadho, taasi oo iyadana ahayd khalkhal ee ku dhacay taliyaha ciidanka Somaliland kadib markii sida loo soo dhoweynayay iyo meeqaamka lagu soo dhoweeyey garaadadii halkaasi iyagu kusoo qulqulahayay ay la yaabeen. Haddaba arrimahaasi oo dhan waxaa muujinaysaa guuldarrada siyaasadeed ee soo gaadhay Iyo wixii ay ka dhaxleen dadkii ay dhowr iyo tobankii sane ee gacanta ku haysay magaalada Laascaanood ay dhibaatada ku hayeen, uguna dambeysay isbuucyo ka hor kadib markii ay dadka shacabka reer Laascaanood ay mudaharaad ay ka sameeyeen, ciidankuna ay u adeegsadeen rasaas nool, dad kale oo shacabana halkaasi lagu laayay, iyo welibana culimmadii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa halkaasi. Umuurahaasi o dhan marka waxay muujinaysaa niyadjabka maamulka Somaliland. Haddaba shirkaasi oo si weyn isha loogu hayo, dhinaca kale waxaa iyadana si weyn cabsi uga qaba maamulka ee Puntland. Labada maamul ee Puntland iyo Somalilandna waa labada maamul ee ku hardamayay goboladan, dhibaato weynna dadka shacabka ee goboladan ku dhaqan ay ka soo gaadhay. Marka labaduba isku si ayay isha ugu wada hayaan, waxayna ka dhursugahayaan waxa ka soo baxaya, farta ayayna dhuunta ku hayaan. Sida loo badin hayana garaadada iyo isimada halkaasi ku kulansan waxaa laga filhayaa inay soo saaraan go'aan masiiriya oo mustaqbalka goboladaasi lagu jahayn doono, taasi oo aan marnaba farax gelin doonin Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Rajadii 30-ka sano ee lasoo waday ee Somaliland ay ku sheegaysa inay dowlad madax bannaan tahay ayaa ceel dheer lagaga ridahayaa. Maamulka Puntland oo isaguna goboladan inuu ka tirsan yahay sheegay, iyadana waxay ku tahay dhabarjab kale. Marka waxayna keeni doontaa dib u habeyn dhinaca maamulada haddii ay ku dhawaaqaan maamul ka madax bannaan labadaasi maamulba oo Khaatumo State dib loo soo boorka looga soo jafo. Marka arrimahaasi oo dhan ayaa halkaasi ka taagan, si weyn ayaa ishana loogu hayaa. Qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaan daawadayaal kusoo gudbin doonaa wixii kasoo biira shirkaas iyo wixii kasoo baxaba. Intaas ayaana barnaamijkeena kusoo gabagabayne. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiise leh aynu ku kulmayno, waxaan iga taganaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.